Bismillah. Waxaan rabaa in halkan inka mahadceliyo ururka Sajam iyo TV-ga Resilience Somali TV oo maanta deeq raashin oo soo gaarsiiyeen dadkan barakacayaasha ah ee ku nool xeryaha qaxootiga gudaha magaalada Kismaayo. Dadkii deeqdan ka faa'iidaysidii ay waa dadkii danyarta oo mudnaaya maanta lasii raashinka la soo gaarsiin maana may ahaayey bariis, bur, sokor, timir iyo saliid. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhammaan ay halkan inka mahadceliyey ururka Sajam iyo TV Resilience oo maanta iska xilqaami inaan dadkan soo gaarsiiyaan raashin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhammaantiyoona ammaan gaara mudanyan mesin dhehe guuleysta, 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 weligiina guuleysta. Inkastoo walow oo deeqdan dadkan soo gaarsiinay oo maanta aan ka filinayn oo aan kaafiyayna oo dad kale jiran, haddana inaan saan oo kale raban inaan walnan gaarsiiyo. May ku codsadaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ummaddan oo soo gurmudan dad kale jiro oo maalintan oo baahan yahan oo jikidiyo on shidada karayna maanta intaan soo gaarsiin ma in kale jirta weli oo haddana oo sila wajibaaranta. Marka ma rabnay in ummaddan gurmad la siiyo nan gargaaro dilaa idimo aadna sin amaane 1001 jeer ururka Sajam iyo RSTV maysan dheh guuleysta, weligiina guuleysta insha Allah. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.